Daawadayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qodobo dhowr ah oo ku saabsan dagaalka ka soconayo Gaza oo sii xoogeystay. Habeennimadii xalay waxaa ka dhacay gudaha magaalada Gaza duqeymihii ugu tirada badnaa ee soo maray waayadii u dambeeyey. Sidoo kale madaxweynihii hore dalka Maraykanka Obama ayaa isagana waxa uu cambaarin xoogan uu u mariyay hawada ama uu u geystay duqeymaha xadaafka ah ee Israa'iil ay geysanayso, isagoo weliba faahfaahin ka bixiyey. Iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken oo ku sugan dalka Turkiga, isaga oo weliba la kulmay dhigiisa dalka Turkiga Hakan Fidan, isagoo halkaasi kula kulmay. Waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan dul istaagi doonaa, iyadoo maalimadii shalay sidaasoo kale uu Daanta Galbeed ee Qudus uu kula kulmay madaxweynaha dalka Falastiin Maxamuud Cabbaas iyo halkaas kula kulmay. Faahfaahin baa insha Allah iyada lafteeda aan idinkaga hena. Inta badan waxaan xoogga halkan aan ku saarnaa wararkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaaro gudaha Gaza, iyadoo oo godadkii macmalka ah ay adeegsanayeen nimanka reer Falastiin, gaar ahaan Xamaas, ay aada u tiro badnaayeen, Yuhuudduna ay ku wereersan yihiin, sida muuqaalka aada horeyba aada ugu daawateen. Qaar kalena insha Allah iyagana waan idiin soo wadnaa, balse marka hore haddii aan ku bilowno, iyadoo barnaamijkan uu ila falanqeyn doono saaxiibka Gooni, xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu dalka Turkiga uu kula kulmay dhigiisa dalka Turkiga Hakan Fidan, halkaasi oo weliba caasimada dalka Turkiga uu kula kulmay, wadahadalna ay ku yeesheen. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ahaa in xal loo helo dhibaatada ka taagan marinka Gaza iyo weliba in carada ka dhalatay amaba hawada uu u mariyey madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan in biyo qabow lagu shubo. Waayo Maraykanka waxay dhaheen anaga saaxiibo dhow ayaynu nahay Turkiga, mana doonayno inaan si dhow inaan iskugu dhacno, arrintanna waa in xal loo helo. Marka taa daraadeed caradaasi ka imaatay Erdogan ay hadda waxa uu booqashada uu ku tegay dalka Turkiga waxa uu kaga hadlay amaba ay kaga arrinsanayeen sidii arrintan xal loo heli lahaa, uu Turkigana uu garwadeen oga noqon lahaa. Arrintan ayaa imaanayso kadib maalnimadii shalay markii uu tegey, waa markii saddexaad oo uu tegay Israel bariga dhexe. Waa markaan ka hadlayna weeye xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken. Markii u horreysana hadda waxa uu tegay haddana muxuu ahaa Daanta Galbeed yaa markii u horreysay mataqana yuu tegay. Awal Tel Aviv oo keliya ayuu ku sugnaa, laakiin booqashadiisan hadda u dambeysay wuxuu ka bilaabay Israel, kadibna waxaa u gudbay wadamadan kala ah Qatar, Imaaraadka Carabta, iyo wuxuu u gudbay Qubrus, Ciraaq, intaa mataqaanaa waa uu maray, iyo Masar iyo Jordan, dhammaan waxyaa dhulkaas oo dhan mataqana cagta ayuu mariyey. Iyo sidoo kale Daanta Galbeed oo kula kulmay Maxamuud Cabbaas maalimadii shalay, halkaasi oo weliba dadka reer Falastiin ay ku mudaharaadeen, isla markaasna biyaha iyo sunta dadka kaga ilmeysiiye dadka lala dhacay. Dad badan baa Falastiiniin ah yaa maalimadii shalay yaa Daanta Galbeed yaa lagu xirxiray. Haddaba booqashadan uu ku joogo dalka Turkiga ayaa waxaa la sheegay inuusan la kulmi doonin madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan, taasi oo ka dhalatay in Erdogan uu aada uga xanaaqsan yahay ama ka caraysan yahay booqashadoodan ay ku noqnoqonayaan Israa'iil iyo taageerada mugga leh ee ay siinayeen. Sidoo kale maalimadii shalay iyadana Turkiga waxaa ka dhacay, waa kaan daraad halkan kula wadaagnay, in dad u dhadhaqaaqa arrimaha dalka Falastiin inay aadeen muxuu ahaa koonfurta dalka Turkiga, halkaas oo ku yaalay meel ay ciidanka degan yihiin dalka Maraykanka, saldhig weyn u ahaa, inay mudaharaad ay ku sameeyeen. Dadkii shalay waxay isku dayay inay gudaha u galaan xaruntaasi, balse waa la kala eriyey. Kadibna waxaa halkaas soo gaaray saacadeer kadib xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken. Hadda booqashadiisan kadib Ankara markii uu ka tago Blinken waxa uu aadaya ama la filaya inuu tegi doono Tokyo iyo weliba Seoul oo ah caasimadda koonfurta aan dhehe waqooyiga dalka, waqooyiga koonfurta dalka Korea, waqooyiga ma waa koonfurta dalka Korea yuu tegi doonaa. Sidoo kale New Delhi oo iyadan mataqaanay ah India, iyadana mataqaanay waa uu tegi doonaa. Marka booqashadiisan ayaa inta badan wadamadaas hadda uu marayo wuxuu kaga hadlayaa in xal waaran loo helo colaadan halkan ka taagan. Bal aan kusoo dhaweeya saaxiibka Gooni iyo arrimii u dambeeyey iyo weliba Barack Obama hadalkiisii iyo duqeymihii xalay ka dhacay marinka Gaza.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalada iska socday ilaa 8 beri lasoo dhaafay, dagaalada ugu qarar ay ka socday marinka Gaza. Xalayna duqeynta ugu badneed ayaa loo geystay Falastiiniyiinta.
Iyadoo la arkayay sidii 1 saac habeenimo duqeynta la bilaabay ilaa 8 saac bar habeenimo inay socotay. Marka dagaalkii iyo duqeymihii waa sidoodii. Falastiiniyiintu waxay sheegaan in Yuhuudda oo hurdayso oo markaasi taangiyada agjiifta lasoo qabqabtay, ilaa 11 markaasi sargaal oo markaasi Yuhuudda in lasoo qabtay, kadibna laba taangiya wata in la gubay, iyadoo markaasi la sheegay in guul weyn halkaas Falastiinta ka gaaray. Duqeyntu marka weli way socotaa oo wax hadda natiijo ah oo ay ka gaareen ma jiraan. Dad fara badana ku eedeeyey Israa'iiliyiinta inay iska dulminayaan ama iska duqeynayaan Yuhuudda, inay duqeynayaan Falastiiniyiinta ayaga waxba galabsanin, ama dad aan dulmiga ku jirin, ama dad shacaba iyo masaakiin in la gumaadayo. Marka Yuhuuddu waatay dhahday nuclear lagu garaaco, isqabqabsi badan gudahooda kadib in caalamka uu ka qayliyay arrintaasi, laakiin wadamo badana hoos ka jawaab oo yiri si toos ula xiriiray, sheegay haddii ay gandoon ay isticmaalaan in maxaa la nuclear In ayaguna ay dhulka ku darsami doonaan.
Dabka nuclear.
Marka cabsi ayaa soo wajahday Israailiyiinta, gaar ahaan Netanyahu. Wuxuu sheegay arrimahaas inay waxba kama jiraan, wasiirkana xilka laga qaadi doono, haddana shaqada laga joojiyey, hadalladaas dambena inaysan mar dambe dhici doono. Marka Maraykanku aada arrimahaas uga xanaaqsan, wuxuu yidhi mar walba inaad wadinka isdaba martaan, marba war cusub aad sheegtaan suuragal ma aha. Waxaa fiican saxaafadda inaad hal war laysku ogyaa sheegtaan, wixii intaas ka badanna markaas waa khalad. Marka Yuhuuddu dagaalka ay kula jirto Falastiiniinta kumaysan guuleysanin sida ay rabeen u noqon weysay. Muddo bil ayaa hadda usoo dhamaatay oo berri ku eg bishoodii, waana guuldarada isdabajoog ayaa soo gaartay. Marka in Maraykanka Qasa la qabsado, Xamaas lasoo afjaro, kadibna Xisbullah loo jeesto lasoo afjaro, qorshaha ayagu ay rabeen waa intaas. Laakiin taasi tii Ilaaha ka weyn. Falastiiniyiintuna way dadaaleen. Godadka ay raadinayeen waa godadka ilaa hadda ay la-yihiin meel ay ka baxeen, oo godad macmal oo laiska diyaariyo, qashin galay oo mar hore la qodqodayaa jirto, oo markaas qoditaankooda marka horeba meel gaari waaye. Hadda marka waxay arkeen ay heleen godadkaas waaye, welina kumaysan guuleysan kuwa saxda inay helaan. Falastiiniyiintu waxay leeyihiin maxaabiista horle aan qabanaynan waxaan kusii daraynaa kuwii hore aan haynay, ilaa 241 maxbuus ay gacanta ku hayeen, tii yaan kusii daraynaa leeyihin. Marka wax usoo kordhi doono Yuhuudda ma laha. Yuhuudda waxay ku adkeysanaysaa ilaa sanad ama 2 sana ku qaadato inay dagaalka sii wadi doonaan, laakiin fashil iyo burbur iyo dhaqaale la-aan ayaa soo wajahday, iyadoo Maraykanka qasana shidaal la-aan ay soo wajahday, oo maalmihii lasoo dhaafay laga codsanayo Yuhuuddu, Maraykankuna uu ka codsanayo in la fasaxo shidaalka oo hay-adaha gargaarka halkaas ku sugan oo hay-adaha ajnabiga ku jiraan in loo fasaxo shidaalka iyo waxyaabaha agabka muhiimka ee loo baahan yahay. Haddii aan dhanka iyo Barack Obama, wuxuu sheegay in horta marka hore Xamaas ay ku duushay magaalada maxaa la yidhahda Tel Aviv iyo meelo kale, isla markaana qalad ay ahayd in 7dii bishii hore ay ku duulaan oo dagaal ay soo qaadan, wax indhaha laga qarsan karayna ma ahayn. Laakiin waxaa ka dambeeya yidhi in dadka masaakiinta oo dagaalka aan ku jirin ee Falastiiniinta shacabka la duqeeyo ee la laayo ee gantaalo waaweyn lagu garaaco waa bini aadamnimo ka bax, wax loo adkeysan karana ma ahayn, qofka aamusi karana ma jiro, qof kastoo damiir lena waa arrintaas waa inuu ka hadlayo. Ninkan reer Abtiyaashis ayaa inta badan qoys Muslim ah oo waxaa laleeyahay waa isaga waa nin gaal ah, laakiin dadka reer Abtiyaashis ee Kenyaanka ah ayaa inta badan waxaa laleeyahay waa dad muslimiin, asagu waa Kenyaan laakiin.
Laakiin dadka qaarna waxay leeyihiin xisbigooda oo dimuqraadiga oo isaga laftuu ka tirsan yahay oo madaxweyne laba jeer kasoo noqday oo mudnaan iyo weliba maamuus uu ku haysto in ay u imaata fadeexad xoogan oo dalka Maraykanka aad loo cambaareynayo, dhici karta inay saxadda inay ka baxaanba.
Waa dhici kartaa, laakiin hadda ninkan horta waa nin Kenyaan ah, hooyadiisa macnaha Maraykanka ku dhalatay. Marka waana mar walba Barack Xuseen Obama ayaa la yidhahdaa, waana dadka qoyska oo kasoo jeedo inta badan waa qoys jalwo ah oo dalka Kenya dego, waana dad muslimiin ah. Marka ina arrintaas waana ninkan waa nin madow, haddana muslim wax u galeen. Marka in xisbigiisa la weeraro, la ataago, waa wax iska caadiya, waana waxay hore u samayn jireen. Ninkan 10 sano ayuu kasoo noqday madaxweyne dalka Maraykanka, waqti kaloo ka noqon karana ma jiro. Laakiin haddii xisbiga meesha laga saarayo waa gooni, oo xisbigiisa asaga dartiisa loo eedeynayo, inkastoo asagoo hadda xisbiga kamid ahayn, shaqo toosoo haayan ayna jirin, laakiin xisbiga asaga markaas.
Laakiin waa dadka lala tashaday markii hadda wax imaado kulli talada qayb
dadka haa tala ahaan uu ku leeyahay, maadaama nin oo hadda waxgarada yahay, wax ka fahansan yahay siyaasadda, inkastoo la sheegaba inuu hadda tagsila yahay oosan wax shaqaa ku lahayn siyaasadda. Haddii marka xisbigiisa la ataagarayo, ayaga u dagaalami doono. Maraykan wuxuu geli doonaa foodo in xisbi la iska dulmiyo ama xilka laga tuuro ama saaxad siyaasadda laga saaro. Horta gaaladu isku dayaan, laakiin mid ceeb laga qaadi doono, sababto xisbiga xisbi weyn waaye, xisbi si fudud lagu tirtiri karo ma aha. Marka waan arki doonaa, waana xisbi oo muhiim oo muddo fara badan soo jiray oo asaga kasii horreeya xataa ayuu soo jiray. Marka Barack Obama wuxuu eedeynta dusha ka saaray Israa'iiliyiinta, asagoo ku sheegay inay suuragal ahayn dad masaakiin ah waxba galabsanin, dagaal aan gelin, in la duqeeyo maalin walba, lagu andacoodo Xamaas ayaa raadinayna. Meesha la duqeynaya hal Xamaas kuma dhimanine, dad masaakiina ku dhamaanayso. Marka in Ilaahay Falastiiniinta ha badbaadiyo dagaalkan lagula jiro.
Awoodda Xamaas hadda intee bay la eg tahay markii la fiiriyo dagaalkii dhanka lugtaha? Weli habeenimada xalay waa markii ugu darnaa markii dagaalka.
Waa sax. Horta xalay ururka Xamaas, gaar ahaan Alqasaam qolada la yidhaahdo oo markaasi ah guuto aada u tababaran, ayaa markaasi dagaal kala hortagtay nimankaana inay isku fidiyaan.
Yuhuudduna markay arkeen in la duqeynayo magaalada, way is dhigteen oo waxay is dheheen duqeyna ku socoto, nimanka waa lasoo afjaraya. Ayagu marka inay taangiyada iska hoos seexdaan ay bilaabeen. Waxaan kusoo guuriyey nimankaas Alqasaam la yidhaahdo, waatay niman 11 ka badan ay qafaasheen, nolosha ku qabsadeen, laba taangin ay ka gubeen, dad kaloo dhaawacay iyo meedna meesha ay uga tageen. Marka waxaad dareemi kartaa in nimankan dagaalka mar walba kula jiro, quwadoodiina wax isbedela oo ku yimid malahan. Yuhuudda waxay isdhehaysay gantaalada ma tuuri doonaan, dagaal ma geli doonaan, way fashilmi doonaan muddo yar hadday dagaalamaan. Ilaa iyo hadda waxay leeyihin annaga 6 bil, 7 bil hadduu dagaal sii socdo, xataa gantaaladii iyo saadkii iyo wax walba cuni lahayd waa noo dhamaystiran yihiin.
Laakiin dhibka kale waxaa weeye, waxaa leeyahay Israa'iiliyiintii gudaha ku sugnaa oo hadda ay gantaalle aad u tiro badan ay soo gaarayaan, waxay eedeynayaan ciidanka, ay leeyihiin dhulkaad ku gasheen oo dadkii mataqana cirkaa ku duqeynaysa, dhulkuna waad ka gasheen, gantaale weliba u socdaan, xaggee bay ka imaanayan gantaaladan?
Gantaalada la tuurayo horta waxaa wado
Waxaa isweydiinta mudan wey.
Laba dhinac ay ka socdaan gantaalada. Dhinac waa dhinaca badda oo Maraykanka ayaa joogo, ayagaa duqeeyo.
Maya, nimankii Xamaasan gantaala soo tuurayso xaggee bay joogaan bay leeyihiin, maadaama cirkii laga duqeynayo, dhulkii laga duqeynayo, badii laga duqeynayo oo taangiye la geliy, xaggee bay ka imaanaysa?
Dee nimankan waa
See loo garan waayo?
Gantaaladooda waxaa loo garan waaya nimanka dhulka hoostiisa isticmaalaya. Inta god walba wuxuu leeyahay ilaa iyo 50, muxuu leeyahay irid oo leeyahay. Marka ma fahmi karaan, iriday kasoo baxayaan, godkii kasoo baxayaan, dhanka ay Falastiin Yuhuudda ay ujeedinayaan, Tel Aviv way duqeynayaan, meelo kale ay duqeynayaan, magaalooyinka waaweyn. Marka waa fashil weyn oo markaas Yuhuudda soo wajahay. Dhulka Yuhuudda kasoo dhex baxayan nimankan. Markay inta kale ka galaan, ilaa iyo waxay kasoo baxayaan 50 kilomitr, 70 kilomitr. Meeshana waa meel isku dhow oo meel kala fog maaha. Dhulkan waa isku hal dhul oo isku ahaa. Yuhuudda waa lasoo daldejiyey, waa dhul la kala qaybiye waay. Marka Qudus oo kale kasoo baxayaan, duqeynta ka geysan. Israa'iiliintuna Qudus iyo meel kale wayba joogaanba, meel dheer lagama raadinayo. Marka waxaad dareemi kartaa in Ramalaha magaalada la yidhaha xataa ku hareersan yihiin oo dhinacyada ka jira Yuhuudda ku hareersan. Marka mar walba duqeynta waxay u geystaan dhulka hoostiisa kasoo baxaan, way duqeeyaan, gantaalada tuuraan, dhulka ku laabtaan. Marka Yuhuudda waxay aamin laadahay in maalin walba la nasan la'yahay oo duqeynta sida u socoto oo meel walba wax kaga socda ay haddana kala garan la'yihiin. Niman kale ee Xisbullah la yidhaha ayaguna si toos ah ayay duqeynta u wadaan oo markaasi ayaguna Gantaalo dhadheer ay haystaan oo ilaa dhowr boqol oo kilomitr gaaraya.
Dagaal ku galeen.
Waxaad dareemi kartaa marka fashilka Yuhuudda soo wajahay iyo reer galbeedkoo yaaban, Maraykanko jahwareer qabsaday, meel wax ka bilaabala. Antony Blinken waa ka wareegaya oo mar Carabta u tagay, mar Turkiga u tagay. Wuxuu leeyahay niyow saa nolol mahe, wax saa ka bedela aan samaysano, Dagaalkana hala joojiyo.
Sameyno.
Xaaladdu marka waxaan dhihi karnaa Falastiiniinta guushooda way dhowdahay, wax yar oo dhulka cagaha lagu haya ay guusha ka dhowdahay.
Loo dhiman. Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeerinaa barnaamijkan muuqaalka shirgaraya, asxaabtiina la wadaaga una duceeya dadka walaaladin, Ilaahay guul u siiyo.